Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugantihiin. Sheekada maanta waa sheeko xaqiiqdii qofka uu si sahlan ku dhaafi kara maaha. Waa sheeko ka hadlayso istikfaarta, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sida ay gabadhan Suuriyaanka ah nolosha ee labadan dikri ay u bedeshay ama ay u bedeleen ayaan rabaa inaan kuisoo gudbiyo. Sheekadan oo runtii aad ii soo jiidatay, waxaan jeclaystay gabdho badan, wiilal badan, rag badan inay aad iyo aad u taabanayso. Ila dhammayso, waayo waxa ay xambaarsan tahay xaqiiqdii waxaan aaminsanahay marnaba inay wax la seegi karaysan ahayn. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, sheekadan sida caadiga ah intaanan bilaabin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka leegta saar si dad badan uu muuqaalka u gaaro. Waxaan arkay muuqaalada leegtooda inay aad u hooseyso. Sidoo kalena waxaan kaloo kaa codsanayaa, waa haddii ay dhib kugu tahayna waa iska dhaafi kartaa, inaad u sheergarayso guruubyada aad taqaanid si ay uga faa'iidaystaan wax kasta oo wanaag ah oo Ilaahay Allah subxaana wa tacaalana uu ku soo hanuuniyo. Sheekadan haweeneydani Suuriyaanka ah waa sheeko runtii aad ii soo jiidatay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Waxa ay tiri gabadhan: waxaan ahaa gabar Suuriyaan ah, agoonnimo ayaan ku soo koray yaraanteyda. Waxaan waayey hooyadii ayaan waayey anigoo 5 jir ah, kadib markii hooyo cudurka kansarka ah uu ku dhacay. Allah subxaana wa tacaala waxa aan weydiisanaynaa inta la xanuunsan kansarka inuu ka caafiyo qof kasta oo muslima, anagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhinac naga mariyo. Waxa ay tiri gabadhan oo lagu magacaabo Samraa, kadib markii hooyadii ay dhimatay, aabahii waa uu guursaday, naag kale ayuu guursaday, wuu naga fogaaday. Waxaan arkay aniga iyo sidoo kale walaalahayga inaan ku hoos noolnahay naagta kale hoosteeda, taas oo runtiina dayacday tarbiya ahaan sanadaad fara badan, ilaa aniga heerkaygii waxbarasho dugsi dhexe aan sidaa ku dhammaystay. Caruurnimadeedu wax yar ma ahayn, laakiin runtii waxaan ku tilmaami karaa markii aan soo qaangaaray inay dhibaato oo dhan ii bilaabatay. Xilligaas waxaan waayay walaalkayga keliya ee aan jeclaa ee booska aabbo oo kale ii taagnaa, kadib markii shil gaari uu ku dhintay oo si weliba argagax ah uu u dhintay wiilkaas walaalkayga ah. Xilligaas waxay ahayd nolosheena mid runtii aad u adag, maxaa yeelay aabbo wuxuu iska ahaa dadka iska maqan oo guriga aan war ka haynin. Sidoo kalena eedadii aan la joognana iyada naftigeeda waxa ay noo geysanaysay dhibaatooyin fara badan, ilaa heer aan aniga iyo walaalkayga dhintay iyo gabar kale aan go'aan ku qaadanay inaan aabbo culeyska ka qaadno, gurigaanu iska noqdo guri iska caadi ah. Halkii ayaan waxaan bilaabnay marka inaan qol kiraysanno, laakiin meel aan aabbo gurigiisa ka fogeyn ayaan ka kiraysanay. Iyadoo xaaladdu sida ay tahay ayaa waxaa dhintay walaalkii weynaa ee garabkeena ahaa ee booska aabba noo taagnaa. Talo maxaa dhacay marka? Waxa ay tiri: wallaahi ma qiyaasi karo xaaladda sida ay noqotay, maxaa yeele dhaawac xanuun badan ayuu qalbigeyga uga tegay walaalkayga. Dhaawacaas oo runtii ilaa ay maanta aan ka sheekeynayo, wuxuuna igu reebay xanuunkaasi inaan keli noqonno aniga iyo walaashay iga yar. Sidoo kalena qalbiga ayaa naga jabay, maxaa yeelay wuxuu ahaa gacanteena midig ee nolosheena kala bar wax ka qaadatay horumar inay gaarto. Xanuunkaas aniga oo ku jirna ayaa Allah subxaana wa tacaala waxa uu doonay inuu xanuunkaasi iga fududeeyo. Runtii waa garan waaya xanuunka qaabku iga fududaaday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kuu qadaro, wixii uu kuu qadaray marnaba cid kale kaama qaadanayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu igu arsuqay inaan gurigiisa ee Kacbada ah inaan cumro ahaan u baxo. Sabab la'aan waa garan waayey xitaa qofka ila soo doontay, laakiin waxaan ka war helay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo qof qaraabada ka tirsan uu leeyahay: maanta ay Samroy waxaan aadaynaa cumro, adiga ayaana kugu casuumnay, waxaan jeclaysanay marka inaan halkaasi wada aadno, isdiyaari. Aniga waxaan ti ammaan haysanin, xitaa waraaqado codsiya ma qoran, qorshe hore ma samaysanin. Arrinku wuxuu iska ahaaba mucjiso oo kale, maxaa yeele waxa Ilaahay subxana wa tacaala haddii kula soo doono waa wax cid kaa celin karta aysan jirin, dadka adduunka jooga dhan hadday isku tagaan. Waxay ahayd, ayay tiri Samra, arrinkaasi calaamadii ugu horreysay ee nolosheeda ee tilmaamaysa in Allah subxaana wa tacaala uu arrin wanaagsan ila doonay. Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheeda oo dhan inuu asaga maamulayo ayaan sidii ku ogaaday. Waan weynaaday, waxbarashadeedii ayaan runtii aad iyo aad ugu firfircoonaa oo meel sare ka gaaray. Darajaad fiican ayaan uga baxay dugsi sare.
Laakiin markii aan jaamacadda bilaabayay, waxaan ahaa xaqiiqdii qof si u niyad jabsan ayaan ahaa. Waxaan aad uga cabanayay walaalkayga booskii uu faaruujiyey cid ii buuxisa ayaan waayey. Sidoo kalena aniga iskuulka waagi aan dhiganayay maadooyinka diiniga ah ama tarbiya islaamiya maana lagu dhigi jiray inta badan. Haddii lagu dhigana waxay ahayd maadadaas maadada inta badan macallimiinta dhigaysa iyo sidoo kale in xitaa maamulka ihtimaam uusan siinin. Anigana dantu waxay igu kaliftay inaan diintii dhammeed jaahil ka noqdo, waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah inaan xitaa marka qaar kala sooci waayey. Iskuulka si caadi ah ayaan dugsi uga baxay, maadooyinka kale ee maadiga ah ayaanu ku roonaa. Laakiin arrinta khatarta leh ee Samra ay tilmaamtay ee runtii sheekada markii aan dhegeysanayay aan aadka uga naxay waxay ahayd, waxa ay tiri waxaan sameeyey xaaraantii ugu xumeyd ayaan galay, taasoo ahayd inaan aan sameeyey kulan qof dhalinyaro ah, inaan inta la kulmay saaxiib wada noqonnay. Wiilkaas qaab saaxiibtinimo ah ayaan iskula soconnay. Waa dhaqanka macnaha si kale haddaan kugu sheego Yurub ka jirto kale ama Mareykanka ama meelo kale adduunka ka mid ah inaad maqasheen waa suuragal. Qofka inuu xaaska inay gabadha xaaskiisa noqonayn, laakiin si saaxiibtinimo ah lagu wada joogayo oo siduu rabana gabadhi ka yeelanayo. Marka waxay tiri muddo 3 sano ah ayaan wiilkaas la joognay anigoo aan runtii xalaal u ahayn. Waxaan garan waayay marka waxaa ma sharciya mise sharci ma ahan. Gaar ahaan xagga baraaruga diinta marka la fiiriyo, waqtigii aniga aan noolaa aad buu u yaraa markii loo barbardhigo maanta oo sheekadeeda ay soo bandhigayso gabadhan Samra ah. Waa waxa ay ka hadlayso sanadkii 2000 iyo ka hor ayay ahayd sheekada ay ka sheekeynayso iyo dhacdada maanta ay noo soo gudbinayso. Waxay ahayd sida ay sheegtay xilligaas wuxuu ahaa xilli wax walba dadku xagga diinta marka laga hadlayo wax badan ay gaabis ka ahaayeen ama ay jaahiliin ka ahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa 3 sano kadib qalbigeygii ii soo kiciyey. Waxaan runtii barbaaray internetka, mowduucan iyo arrimahan wax khuseeyay ayaan ka barbaaray. Waxaan ogaaday waxa aan ku jira inay dembi yihiin. Markaas ayaan Ilaahay dartii uga tegey. Wiilka isagoo dhahayso saaxiibtinimadeeni aaway, aaway xiriirkeeni, aaway 3 sano wixii aan iskula joognay aaway, isagoo dhahaya ayaan go'aan waxaan ku qaatay Ilaahay dartii inaan uga tago. Anigoo weliba aan ka labalabeynin Ilaahay subxaana watacaala inaan u run sheego, anoo aaminsan markaasi badel kheyr qaba Allah subxaana watacaala inuu isiin doono. Walaashii iga yarna arrimahan oo dhan lama socoto. Waxaa laga yaabaa haddii xitaa ay wax ka og tahay iyada, marka qaar waxaa laga yaabaa nolosheeda iyo waxyaabo kale inay aad iskaga mashquulsanayd. Laakiinse waxa ay tiri gabadhan Samra ah, waxaan u maleeyey arrinku inuu culayska nolosheedii oo dhan uu sabab u yahay. Dembiga markaan ogaaday, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u toobad keenay, bedel kheyr qaba ayaan weydiistay. Isla markiiba marka aan duceystay, wallahi waxay tiri waxa la yaab kale ee aan arkay waxay ahayd inuu Ilaahay subxaana watacaala 3 bilood kadib in Allah subxaana watacaala igu soo aadiyey weyl akhlaaq leh toosan. Markaasaan waxaan u maleeyaba nolol cusub iyo beej cusub inaan hadda bilaabay oo nolosheeda u bilaabatay. Laakiin markii dagaalka uu ka qarxay waddanka Suuriya, ninkaygii waa la qafaashay, raadkiisana wuu qarsoomay gebi ahaanba. War maanan ka haynin meesha uu ku sugan yahay, ma nool yahay, ma dhintay, xitaa ma la ii sheegin qofkaasi in la haayo iyo in uu macnaha qofkaasi dhintay. Xogtiisana way iga qarsoontay. Kadib markaan arkay inaan adigoo dhowr bilood ka daba ordayay, xogtiina aan waayey, wax ii sheegana aan garan waayey, Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaan tala saartay. Habeen Jimco ay soo gelaysay, habeen Sabti uu soo gelayay oo Jimcana ay sii baxaysay, waa galabka casirka wixii ka dambeeya maalinta Jimcaha, ayaan Allah subxaana watacaala waxaan u baryey sida qof dhibaataysan oo kale ayaan u baryey. Waan ilmeeyey, wallahi saan u ilmeynayey. Casirkii kadib ayaan u fariistay maqribkii ilaa intaas waxaan isdhahayay saacadda ku jirta ee mustajaabada ah ha seegin oo ka faa'iidayso saacaddaasi. Ilaa hurdo ay iga timid. Kadib ayaan waxaan ku soo kacay salaadii maqrib oo la addimayo. Markii aan soo toosay oo aan salaadeeda tukaday ayaa waxaa ii soo dhacay telefoon. Waan rumaysan waayey telefoonka lambarka meeshuu ahaa iyo lambarka magaca ku qornaa xitaa waan rumaysan waayey. Waan fiiriyaa, waan ku celceliyaa. Waxaaba arkayba telefoonka markii aan qabtay inuu ninkayga yahay. Wuxuu ii sheegay war aan runtii marnaba niyadeeda kusoo dhicin. Waa gabar 3 bilood quusatay, xabsi ninkeeda ku ogaatay, rajadana ay ka dhimatay.
Waxa ay tiri ninkii wuxuu ii sheegay inuu xabsiga ka soo baxay isagoo nabad qaba. Markaas ayaan waxaan ogaaday tiri Samraa in ducada haddii qalbiga ay ka soo goodo, Allah subxaana wa tacaala inuusan marnaba celinaynin. Markii uu soo baxay kadib, waxaan u safarnay tiri waddanka Turkiga. Suuriya iyo dhibkeedii iyo rafaadkeeda iyo dagaalkeedana waan ka tagnay. Halkaas ayaan runtii shaqo ku raadsaday. Isagana shaqo u raadsaday oo maadaama waddankiina uu dagaal iskaga jiro. Kadibna anigana waxaan go'aan ku qaatay inaan jaamacaddeeda xitaa halkan kasii dhammaysan karo. Socdaalku iyo safarku wuxuu ahaa mid aad u adag. Waqtigaasi Turkiga in la galana waxay ahayd mid aad iyo aad dhib u ah ayay ahayd. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo diyaaraduhuna dul hahaadayeen oo ay qabanayeen oo ay tilmaamayeen qof kasta meesha uu joogay, xadka wixii kasoo tilaabayo, ayaa haddana waxa aan nasiib u yeelanay inaan Turkiga galno. Halkaas ayaan waxaan aan degnay guri iska liita oo guryaha kumeel gaarka ah. Ninkaygii halkaanuu marka wuxuu ka bilaabay halgankii. Sidoo kale ninkayga inkasta oo mishaarka uu qaadanayay iyo lacagta yar uu haystay ay aad u yareyd, haddana wuxuu go'aan ku qaatay waalidkiisii oo Suuriya markaa ku sugnaa inuu wax ka siiyo. Aniga aabbahay war igama hayo, maxaa yeelay isaga naftigiisa wadankii uu ka maqan yahay, wuxuu u maleeyaa inaan guriga weli ku suganahay. Marka isaga ninkan hooyadiisii iyo ehelkiisii ayaa Suuriya joogay, lacag yarna wuu haystay. Wuxuu go'aan ku qaatay isagoo aaminsan in haddii qaraabada la xiriiriyo, wanaag loo sameeyo, ajri laga helayo Ilaahay agtiisa, ayuu wixii yarka uu hayay uu ku bixinayay oo uu mar walba dhahayay ugu soo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga qalbigeyga wuxuu kusoo riday fikrad yar oo ah inaan internetka ka faa'iidaysto. Waxaan sameeyey application yar ayaan furay oo aan sameeyey. Si tartiiba ayuu applicationka horumar usii sameeyey ilaa markii ugu dambeysay Allah subxaana wa tacaala uu faraj weyn iga siiyey. Mashruuceygii yaraa waa uu guuleystay, weliba si aan filaynin. Isla waqtigaas anigoo mashruuceygii uu guuleystay lacagna ka helay, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu haddana igu sii daray in aan uur yeesho, cunugii ugu horeeyana aan sidaas ku dhalo. Subxaan Allah. Xilligaas oo aan ku sugnaa waddanka Turkiga, noloshu waxay iska ahayd mid aad u adag. Xitaa joogitaanka marka qaar qofka hadduu sharci haysanin aad bay u dhib badneed. Waxaan rajeynayay mar walba inaan helo sharci xitaa ku meel gaara wuxuu ahaadaba inaan helo si wadanka, ilaa wadankayga Suuriya kuma laaban karo, xaaladana way ugu adag tahay. Waxa ay tiri marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan joogteeyey, si gaar ah saacadda istijaabada ah ee culummada ay dhammaan isku wada raaceen inay ku jirto salaada casir kadib ilaa iyo maqribka inta laga gaarayo maalinta Jimcaha ah. Waan ducaystay, saligaan badiyaa, waan badiyaa, waan ducaysanayay ilaa Allah subxaana wa tacaala uu iga aqbalay. Waxaan helay sharcigeygii, ninkeygii iyo ilmahaygiina sidii ayaan horta halkaa ku wada joognay oo ku wada nooleen. Heerkaas aniga oo maraya ayaa haddana waxaan mar kale ku mashquulay. Bal fiiri gabadhan, mar horena Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka jeesatay, hadda nimcay heshay, haddana bal fiiri meesha ay wax ka raadinayso. Waxay tiri waxaan tagaa maktabadaha, markaasaan waxaan raadinayay kutubta ka hadlayso sidee qofka biniaadamka loo horumariyaa. Waxay u malaynaysay inay tahay waddada kaliya ee guusha lagu gaari karo, laakiin waxa ay xaqiiqdii farta ku taagtay oo carabkeena ku adkaysay in kutubtaasi dhammaan markay akhrisatay ay ka qaaday, oo sida iyada ay dhahayso, wareer iyo jahwareer. Kitaabba kitaabka kale markaad akhriso, nin walba fikradiisu rabaa inuu kugu socodsiiyo oo yiraahdo sidaana fiican, sidaana fiican. Ilaa markii dambe aan go'aan ku qaatay kutubta dhan inaan faraha ka qaado, inaan Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aanba usoo laabtaba, dikriga Allah subxaana wa tacaala inaan usoo laabto. Istikfaarta ayaan bilaabay tiri, habeen iyo maalin ayaan joogteynayay. Kadibna waraaqad ayay inta soo qaadatay gabadhan Samraa ayay waxay ku qortay $1000, cafwan, $1000 yaa oran, $3,000 ayay ku qortay waraaqad. Waxayna ka dhigtay hadaf. Hadafkaas oo waxa ay tiri waa inaan $3,000 si aan ku heli karo inaan ku helo. Hadafkaas ay dejisatay si niyad leh oo wanaagsan ayay go'aanka u qaadatay, inkastoo ninkeeda uu ku jejeesayay oo dhahayay $3,000, $3 milyan sidee ku heli kartaa? $3 milyan macquul ma ahan, adigoo sidaana anoo nin ah oo shaqaynaya ayaaba arki la, inteesay ku heli kartaa adiga? Gabadhii marka iyadoo saas uu ninka ku leeyahay ayay $3 milyan mar walba ay dhehaysay insha Allah waa hadafkayga. Allah subxaana wa tacaala meel aysan waxba ka filaynin Ayuu Allah wax ka siiyey. Tartan oo waxay ka qayb gashay abaalmarin lagu dhiibayay $3 milyan, waxyaabo wanaag ah hay-ad kheyri ah ay bixinaysay, oo waxyaabo badan oo isbiirsaday barnaamijyo ka dhacay Turkiga uga faa'iidaysanaysay. Ducadii marka bilowday, sababtana way la timid gabadhan, istikfaartii wadaa, waxay aamintay inay heli doonto. Maalintii lagu dhawaaqayay natiijada iyo maalintii ay tartanka galaysay hal bilow dhexaysay, oo dad badan ayaa barnaamijka ka qayb qaadanayay oo hay-ad kheyri ah ay barnaamijka fulinaysay. Waxa ay tiri, wallahi maalinta natiijada lagu dhawaaqayay Allah subxaana watacaala ayaan toos ula hadlay, aniga oo markaasi Allah subxaana watacaala weydiistay in nasiibkayga uu iga dhigo lacagtaasi. Hadduu lacagtaasi Ilaahay uu iga dhiga nasiibkaygana, inaan sadaqada bixin doono, wanaagna aan u adeegsan doono. Habeenkaas waxa ay tiri sidoo kale, salaada subax ka hor inta soo kacay ayaan Allah subxaana watacaala ka faa'iidaysanayay oo aan u sheeganayay wixii qalbigayga ku jira. Waan ilmeeyaa farxad darteeda, Ilaahow adiga isku kaa dhiibay lacagtaas le ii sakhir aan ku hayay. Gabadha markii ugu dambeysay, markii natiijada lagu dhawaaqay, waxay ka mid noqotay dadka nasiibka u yeeshay. Subxaan Allah. Waxay kusoo gabagabaysay sheekadeeda, wallaahi waxay tiri, balaaye ima soo marin ilaa waa u sabray, ilaa sabarkaygana waxaan ku helay Allah subxaana watacaala wax ka fiican inuu isiiyey. Waxayna sababta waxaasoo dhan ay ku heshay ay ahayd inay dul qaadatay, Ilaahayna ku kalsoonaatay, dikriga joogtaysay, sadaqa joogtana la imaaday gabadhan Samraa. Istikfaarta marka duruuftaada keliya ma bedelayso walaalkayga walaasheeda, laakiin qofka biniaadamka naf ahaantiisa ayay bedelaysaa. Meel uusan filayn Allah subxana watacaala wuu ka arsuqayaa. Haddii halkaan aad ila soo gaarto, waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.